Cilmu nafsiga diiradda laka saaray habtabintiyo iyo wala xitaa cilmu nafsiga ay habwari ahaan qaabkan oon ku qeyb qaadan lahayni iyo saasaato wala leey taraamaha aya ka barani iyo la siyaay. Waynay roogana macalimiin oo dhinaga cilmu nafsiga sida Idil Tictoreysa oo cilmu nafsiga eedan ka takhasustay iyo Caynaba oo sun dhinaga saxaafad walbadan ku og oo cilmu nafsigana ku siyaay wariyaalka qaabkii oon tabi lahaayeen xasarado goobo oo kale markii laha ku waramo, colaado, qaraxyada, banaanbaxyada, meelo wariyaalka nafsiyan ee dhibaatahan ha ku deeri kara, qaabka iyo nafsadii oon ku badbaadi karan oo bulshadana walfaylahan ku gudbi lahaayeen ka ansha ahaanna ee eedalanka baraay. Tababarkan way ha qaban qaabiday SWJO oo ee urur dhinaga haweenka qaabilsan unsoma gacan ku siidi eena qabadowsha SWJ meelo badan ka qabatay ee Kismaayo ku mid ata, ee Xamar, ee Jowhar, Dhuusmareeb, ee Garowan dhamanta iyo Baydhabo haduuna roogna. Marka wasiir iyo na gudoomiye, 3 maalmood qurux badan inta roognay, macalimiin qurux badan inkooyan tababar fayle qaadanay. Marka kinsiinku kuma hadnagaana xiritaanka isan geekanin xirahaytan tababarka.